Lagu tuhunsan yahay inay falkan sameeyeen.
Okay, macnaha lixda rag waa lasoo qabtay miya? Ma ogeyn taas aan in lasoo qabtay as, laakiin waxaas dhahay tuhun keliya jiro. Wiilash aan tala siinaa, gabdhahan aa ujeedid saddex siyaabo ay kugu soo mari karaan: mar ay ku dhaleen, mar iyadoo kula dhalatay, mar adoo guursan doono. Haddii adiga gabadhaas kusoo laabato ama wax oo xun u geysato, hadhow yaa ku dhali doona adig? Hadhow yaa kula dhalan doono? Hadhowna yaa guursan doontaa?
Hadhicin, hadhicin calankeennow, quursiga adanaga dulqade, qalbigana ducabaan kaga soo tufi, qur-aankana markastaan kugu dul aqrini, ma ilowa sidan kugu helna kugu tagnay, qalibaad nagu tahay kana ku samaynay, maalin iyo habeenaa garabkaaga nahayo, heganba ku nahay, cadowgii ku quursada qoortanka jari, nafteennuna ada hegan kuu tahay, inaadan liicin wadajir ku nahay, cadow kuu qori mayno, shisheeye ku sii mayno, qabiil kuu dhibi mayno, qurba kuu qadi mayno, jiro joog, jiro joog, jiro joog, weligaa waddankaad iftiin u tahee. Calankaygow, calankeenow, calankeenna qaaliga, qosoliyahoo kugumaan helin, dhiig baa ku qulqulay, qoon baa ku naf waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa wanaagsan ahay. Maanta wejigaysa ka dareemoosiin happy ma ihi. Inaan faraxsanaan waayan waxaa ka dambeeyay video aan arkay ama dhacdo aan arkay xalay. Horta video aan soo geliyey ama clip aan soo geliyey, clipkaas commentiga aan ku arkay dhacdadaas. Markiin sii daba raacay ama aan sii raadiyin, waxaan arkay dhacdadii. Walahi aadaa ugu xumaaday. Horta walaasheena Xamdi Maxamed waa u ducaynaynaa. Wax walbo oo dhacay wax qornaas ahay, wax qoranna dhacay, waa u ducaynaynaa walaasheena, Ilaah u naxariisto. Laakiin dadka falkan geystay, dad waxaan dhihi karaa ani damiirkooda nooleen, macnaha damiirkay ka dhinteen, dad damiirka ka dhintay aa falkan geystay. Horta saa ognahay, Soomaali haddii la joogo waxyaabo badan aa dhaco, waxba wax kasii foolxun waa arkay. Taasna marar qaar waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah inay niijab badan u keento. Hadda tusaale ahaan aniga qisada markaa ark, runtii aad niijab aadaan dareemay. Taas ay tahayna waxaa niyada ku dhistay wax qornaa dhacay. Horta saa ognahay, qisooyinkan camal oo gabar in macnaha la falxumeeyo, sidoo kale la dilo, hadda kow ma aha. Marar badan waa dhacday, gobolada ha ka dhacdo, meelal kale ha ka dhacdo. Anig ahaan laakiin waxaa weli macnaha isweydiinoyaa oo qalbigeygana ka xun yahay wax waaye arrintii hadda ka hor dhacday oo tan oo kale ahayd, dadkii geesti waa lasoo qabtay. Laakiin arrintan shalay ama xalay dhacday, ilaa hadda dadkii geystay waxaa leeyahay faraha ma lagu haayo, gacanta ma lagu haayo. Kaba soo qaata hadda video markii soo dhigaya, waxaa laga yaabaa dadkaas waa lasoo qabtay in la dhaho. Laakiin video hadda aan duuwaayo iyo dhacdada markay dhacday dhowr iyo toban saac baa, dhowr iyo tobankan saac weli gacan ma lagu dhigin. Taasaa wax lala xumaada. Falalka hore aan maqli jiri, markii falka saas u dhaco, saacadooyin kadib waa la qaban jiray dadka oo falkaas geysteen. Marka aniga waxaan kala garan la'ahay sheekadan Muqdisho ay ka dhacday, sheekada oo dadka lasoo qabtay oo sameeyeenna maamul goboleedyada gobolada ay ka dhacday. Marka adiga ku weydiinaa, sabab maxaa sababi karo dadkan oo falka Muqdisho ama caasimada ku geysteen in lasoo qaban waayo, iyo dadkan kale magaalooyinka kale arrinta ka geystay in hor laga soo qabto? Waa fahmaya arrintaas. Ilaa hadda taas waa isweydiinaya. Ani ahaan waa ku wareer. Adiga haddaa taqaano, hoos soo qor sababtaas. Ay kaas inaan ku dheeraada maro. Video ani horta xali markaa arki si fiican muu fiirsanin, laakiin waxaan rabaa inaa idinka ila daawataan. Sidoo kale video alla hordisay wax kasta dhici karo, lacal haddii caloosha idinka horiyana waa idinka raaligelinaa, ma fahanteen? Marka video inoo bilaabo.
Xamdi Maxamed Faarax waxa ay ahayd gabar dhowaan ka qalinjibisay dugsiga sare, islamarkaana ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday. Waxay mustaqbal ifaya ka lahayd adduunka, balse waxaa nafta dhaafiyey rag tiradooda lagu sheegay lix. Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax waxaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir kufsi wadareed ugu geystay lix rag ah. Intaasi uguma ekeen dhibka, kadibna waxa ay ka soo tuureen dabaq lix biyaano ah. Maanta ayaa meydkeeda lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Dayniile. Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo da'deeda lagu sheegay 19 sano jir, waxay ku noolayd degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ay la noolayd habaryarteeda ama aayadeeda muddo 10 sano ah. Sida la sheegay, Xamdi waxaa shirqoolay wiil ay muddo saaxiibo ahaayeen ama xiriir jaceyl kala dhexeeyey, balse ugu dambayn ay kala tageen. Waxaana la sheegay in uu ku ballansaday guri ku yaala degmada Waaberi. Xilliga uu ballansaday gabadha waxaa la joogay dhowr wiil oo ay saaxiibo ahaayeen, waxayna kula dhaqaaqeen falkan argagax leh ee bini'aadinimada ka baxsan.
Nin nacalaa kugu taal. Wallahi horta arrin hadday dhacdo, maxaa u dhacday ma la lahaayo. Waxaa mar walba niyadaada geysataa wax qoranaa dhacay. Videogan horta video waxa waaye aad u qiiro badan. Gabar iskuul dhamaysay, sidoo kale 19 jir ah, sidoo kale falkan lagu sameeyo.
Walaahi arrin waxa waaye aad macnaha xanuunkeed u wadato waaye.
Ehelka Xamdi waxay sheegeen dhacdada naxdinta leh inay maqleen ama ay gaartay xalay maqribkii. Ehelada waxay sheegeen in dhacdadan argagaxa leh ee lagula kacay gabadhooda Xamdi ay u xidhan yihiin lix rag ah oo lagu tuhunsan yahay inay falkan sameeyeen.
Okay, macnaha lixda rag waa lasoo qabtay miya? Ma ogeyn taas aan in lasoo qabtay as, laakiin waxaas dhahay tuhun keliya jiro, macnaha ma la hubo inay iyaga yihiin lixda rag, laakiin waa la tuhmay. Taas xataa horumar waayo. Haddiiba dad oo lagu tuhmaayo lasoo qabto, waxaa laga yaaba wax inay ka og yihiin ay dadka runta ah sheegaan.
Qof si fiican u yaqaanay ayaa ii sheegay inay ahayd gabar wanaagsan oo dadka ixtiraami jirtay. Xamdi Tahliil oo habaryar u ahayd Xamdi ayaa sheegtay in iyadoo 10 sano jir ah loo keenay gabadha, islamarkaana ay soo korinaysay muddo 10 sano ah. Waxayna sharaxaysaa sida loo shirqoolay gabadha iyo xilligii ugu dambaysay.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey ayna tiri ayayaan aadaynaa. Marnaba ma qabaani haysaawo ay ku bixi jirtay. Gabar waa taa, wax waa shukaansanaysay, laakiin wax uun guryaheeda ugu imaad unbaa shukaansan jiray.
Waa dhacdo xanuun badan, waxayna ka mid tahay dhacdooyinka ama falalka tacadiyada ah ee ka baxsan bini'aadinimada ee lagula kacayo gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaana ehelka Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariistee, ay dalbanayaan in cadaaladda la marsiiyo dhallinyaradii falkan argagax leh u geystay gabadhooda.
Sidaa maqasheen, qoyska Xamdi waxay dalbadeen ama waxay shacabka ama dowladda ka dalbadeen wiilashan falkan la kacay gabadhooda in sharci la marsiiyo. Taas horta teeda waaye. Annagana Soomaali ahaan waan kula raacsannahay, macnaha wax Xamdi qoyskeeda kasoo baxay. Sidoo kalena waan ku taagnaan doonaa in sharci la marsiiyo wiilashaas ahay. Marka video intaas ku ekaay. Marka aniga ahaan talaa dhiibana, macnaha video kasta markaad daawatid waxaa kuu abuurmaayo ama waxaa kuu soo dhalanayo hadal aad dhihi rabtid dadkaaga ahay. Saa wad ognahay horta qof walbo gabar waa la dhashay. Sidoo kalena dadkan hadda falkan geystay waa laga yaabaa gabdho in ay la dhasheen. Hadday la dhalinin xitaa hooyaa dhashay. Hooyada dhashay dumar waaye ama gabar waaye. Dadkan falkan geystay haddii la dhihi lahaa falkan ama dhacdadan waxay ku dhacday dad qoyskaaga ka mid ah, waa laga yaabi lahaa iyaga in ay damqan lahaayeen, sababtoo ah dad qoyskooda ka mid ah waay. Haddii ku fikiri lahaayeen gabadhan walaashooda ah saas ay u galayaan in ay dad la dhasheen ama family ay leedahay, waxaan umalaynaa falkan ma samayn laheen. In ay ku fikiri waayaanna waxaa sabab u ah damiirkooda oo dhintay. Mar horena waa sheegay, dadkan falkan geystay damiirkooda waa dhintay. Ahay Soomaali haddii nahay anaga, waxaa fiican mar walbo gabdhaheena Soomaaliyeed inaan u naxariisano, gabdhaheena Soomaaliyeed in aan wax walba u sameyno. Adoo og inay ku dhashay, inay kula dhalatay, in aad guursan doonto, saas ay tahay tala aan ku siinaa, macnaha wiilash aan tala siinaa. Gabdhahan aa u jeedid saddex siyaabo ay kugu soo mari karaan: mar ay ku dhaleen, mar iyadoo kula dhalatay, mar adoo guursan doono. Haddii adiga gabadhaas kusoo laabato ama wax oo xun u geysato, hadhow yaa ku dhali doona adi, hadhow yaa kula dhalan doono, hadhowna yaa guursan doontaa? Taas inaad ka fikirtid waa. Kulley ani ma umalaynayay qof damiirkiis taam yahay ama maskaxdiis taam tahay inay ficilkan sameynayaan. Sidoo kale waxa aan la yaabay waxa waaye lix qof aa ficilkan geystayaal lahay, intay waxay doonto ama waxay doonaan ka samaysteen ay daba kusoo tuureen lix biyaana ah. Mala waaye xitaa hal qof ka mid ah. Ani hal qof hadis ahaan lahaa xoogaa waa dhihi lahaa kan waa leeyahay, laakiin lix qof mala waaye xitaa hal qof oo shantaas qof kale qabta ama wax u sheego. Koley bini aadanka isku mid maaha, waa la kala maskax duwan yahay. Ahay marka taladii ugu dambeysa wax waaye, dumarka hala xaq dhowr. Walaashaa waaye, wayna ku dhashay, waana guursan doontaa, xaq dhowr. Wiilow, dumarka xaq dhowr. Ahay marka insha Allah videogan intaa kusoo gabagabeynaa. Taladeena waxaan rajayn doonaa in ay qaateen wiilasha dhammaan. Marka insha Allah waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xigta ku xigtayna bash bash barwaaq caafimaad insha Allah. Bye bye.